Hadda Shabeel oo kale dhowr jeer wasiir bay leeyihin, wasiirkii xilka waa laga qaaday. Wasiirkan waa ogyihiin inuu maleeshiyaad iyo wixii wato. Wasiir oo xil laga qaaday, wasiirkii xilka fadhiya kursigiisa joogo, ay yidhahdaan waa laga qaaday, maxaad filan kartaa marka?
Warre waxaan ogaa
Waxaa la rabaa qofka inuu fiiriyo waxaan aad dhehaysaa maxaa kaaga iman kara implication.
Tarsan.
Tarsimid AIDS buu qabaa. Dowladdu way tiraahdaa ciddii doonaysa bodyguard waxa la siinaa ciidanka booliiska ama militariga, qof baa lagu lamaaneynaa. Laakiin intooda badan dad baaba diidayaba in loo ogaado xildhibaannimo iyo ciidanka awoodatidaa riski ah sometimes.
Xildhibaannimo. Ha, in lagu seeto.
Ha, marka qaarkood waxay prefer gareeyaan inay gaarigooda ayaga iska wataan aan la garan. Qaarna waa maleeshiyaad iyo dad badan bay wataan oo waa laakiin waa dhowr jeer waa laga hadlay, waana cid alaale booliiska waa la amray xildhibaankii kaa soo codsada hal ama laba qof oo booliiska ama militariga in la siiyo oo ay la shaqeeyaan. Cilad kale haddana waa iska taqaan, dadkii marmar mushaarkii waa laga soo daahinaya.
War haa.
Xildhibaankii marka waxay ku tahay isaga naftigiisa inuu dadkii mushaaraad sii siiyo wixii iyaga naftooda marmar ka soo daahdaa, inkastoo hadda sanadkan the whole year xildhibaanadaas mushaarka ma soo daahin.
Haa, war haa. Sida loo magacaabo.
Ha,
Mushaarka ma soo doonanayaan?
Marna kama daahin.
Mushaar ma soo
Haa, kama daahin, macnaha way qaataan.
Si joogtaa loo siiya kole every 3 months aa lagu ballansanaa. Marka December oo malaynaa kan dambe mise November dhammaadkeeda.
November 8-keedan malaynaya.
Shirar haddii shir
Qorshuhu wuxuu yahay shirarkan ka dhacaya Istanbul iyo dibadaha waa un kalsoonidii un ha soo noqoto. Hadhow guddi yaroo kooban haddii la sameeyo, ay guddigii xitaa iyaga isu tagaan oo ay hadhow madaxdii xitaa brief gareeyaan, wax un waa inay mechanism uu jiraa oo waxaan processkan kusii soconaya mogta. Marka laakiin labada dhinac waa dareemi kartaa. Maanta Siilaanyo kuma dhiiran karo inuu yidhaahdo annaga Soomaaliya waxaan ugala hadlaynaa inaan la midoobno. Dowladdii federaalkii ma oran karto annaga waxaan ula hadlaynaa inaan maaragtay aqoonsi siino, ma ogtahay? Oo wax oo legality ah labada dhinac ma samayn karaan. Marka see xeego loo xigtaa ku nabadgalaa oo at least xitaa discussionada waxay keenaysaa in dadka labada dhinac xitaa fahmaan war waxaan waa waxa dadka ka wada dhexeeye u baahan in xal la gaaro. Hadhow xalkii la gaaro xitaa way sahlaysaa. Mar baaba jirtay macquul aysan ahayn in madaxweyne Somaliland uu ku dhiirado inuu la hadlo ama miis la fadhiisto.
Loo hadlo. Ha, waa.
Maanta marxaladda meeshay marayso marka waa mar baa jirtay oo madaxweyneyaasha dhankan dowladda dhexe ay mar walba odhan jireen midnimadu waa muqadas, maba la hadli karo. Marka un ummaddan meel kale ma jirto.
Laakiin haddii ummadda la yidhaahdo aftiyoo kale laga qaado, ummadda markaa waxay sheegaysaa aragtidoodii.
Dastuurku maba soconaya iyadaan waqti la qaaday.
Haade.
Waa qasab.
Eg, dadkii inta afti laga qaado la yidhahdo maxaad doonaysaa idinku, dadku markaa waxay caddaynayaan meeshay yihiin. Siyaasiyiintani dadka ay dul taagan yihiin. Ya. Taasoo kale hadday xukuumadda isku daydo ama ay ku dhiirato.
Yes, waa qasab, waa imaanaya referendum. Ugu dambeynta sida hadalka loo wado waxaa imaanayso adduunka sida referendum in wax lagu kala oo shacabku ay noqoto waxa wax kala go'aaminaya ya oo shacabku ay noqoto. Laakiin Somaliland dhanka nabadda, dhanka dimuqraadiyadda oo transfer of power moogta xisbi xisbi kale ku wareejiyo iyo runtii waa shaqo oo aan caadi ahayn meeshaas ka dhacday ya oo meesha la leeyahay Soomaalidu waa wada bad mood ah, waa jiraan dad fiican oo maaragtay. Marka waa dhan kale ayagana kule qof walba ciladay leeyahay. Iyadana moor waxaa la rabay inay Puntland iyo Sool iyo Sanaag iyo aad juhdi badan u geliyaan naftirkooda, moogtahay, oo meesha caalamka laga geliyo juhdigii. Waa meesha fiiri xaflad ya. 20-ka sano juhdigii haddii ay localka la gelin lahaa, maanta positionka position ka fiican ay joogi lahayn Soomaaliya.